رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما، أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، duruusteeni ama kelimaadkii Ramadaanka ahaa ee aan ku jirnay, kolba mawduuc baan maaragtay si kooban u soo qaadayna. Maantana waxaan soo qaadaynaa mufdiraat saa'im, mufdiraadka yana waxyaa ninku ruuxa sooma wuxuu ku afurahayo, yana waxa afurinhaya ee soonka ka jebinhaya. Intaan masalada u gelin, isla un masaladaas wax ku saabsan waana jecla inaan soo koobo insha Allah, soo gaabiyo. Waxaa weeye oo dadkuna in badan garanayaan, shay waxaa jira ruuxii soonkiisii uusan waxba ka helaynin oo dhib mooyeena wax dheefa uusan kala kulmaynin, uuna sooman yahay. Middaas inaan ka taxadarno ayaa waajibaadka ah. Umuuraha xanta, cayda, beenta, hadallaha aan aabaye lahayn, hadallahaasoo dhan ruuxii soonkiisii way dakrahayaan, way baabi'inhayaan, waxba ka heli mahayo. Bale wuxuu kala kulmahayo oon gaajiya oon ahayn iyo hanraad ma jiro. Nabiga sal Allahu alayh wasalam masalada uu ka jawaabay wuxuu yidhi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacamahu sharaaba. Manaa ruuxii aan ka tegin beentii iyo ku dhaqankii beenta, aabayeel la-aan, jahli iskaga noolaado xaalada, waxba isu aabayeelayn, kaas Ilaahay agtiisa wuxuu ka heli ma laha oon gaajiya oonka ahayn. Marka waa umuur aada u jirta. Manaa soonka fadliga la siiyey, qaayaha la siiyey, meesha la geeyey, darajadiisa iyo ruuxaas dhibka uu kala kulmahayo. Yanaa aabayeel la-aanta innaga ina haysata, Allahu mustacaan, dadkii aynan kala geynayni dhaartuu soomanaa iyo dhaartuu afurnaa uusan kala geynayni, iyadoo ayn bannaanayn mar walba xan ayn bannaanayn, cay ayn bannaanayn, dagaal uusan bannaanayn, gardarre iyo dulmi iyo wax midna ayn bannaanayn, haddana ruuxu markuu sooman yahay waa kasii xag jira. Nabiga sal Allahu alayh wasalam soomka wuu fadilay, asagaa isku idaafeeyey, karaamayn uu karaameynhayo, karaamaysan yahay. Wahuwa soomu lii wa ana ajzi bihi, buu Rabbi xadiis qudsiga nabiga laga wariy sal Allahu alayh wasalam. Inaa soonka aniga ayaa iskale si gaar ahaaneed, gaar buu ila iskugu idaafeeyey, gaar buu iskugu iilay, anigaana ka jidaynaya addoonkayga. Yanaa waxaa weeyo waxa laga siinhayo ajriya sawaaba bani aadamkii wax ogaan malaba, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab wey. Marka masalada cajaa'ibteeda waxaa ka mida nabigu yuri sal Allahu calayh wasalam, hadduu yahay axadkii dhaartiisa uu soomanaa, wuxuu yihi ruuxaasi yuusan qaylin, yuusan wax xun samayn, falaa yarfas walaa yaskhab. Rafsiga waxaa weeye hadal xun bayuun ku hadlay, ficil xun yuun suubinin, wax xun oo dhan yuun suubinin. Haddii la dagaalo, haddii la caayo, Ama la dagaalaba, waxaa la yidhi yuusan jawaabin wax kale ilaa inuu dhaha mooyeene, anigu ruux sooma baana. Waa masale cajiiba, lana shareecada in isdifaaca waa sharci, waa min anwaaci aljihaad. Oo nabigu sal allahu alayh wasalam, man qutila duuna damihi, duuna diinihi, duuna nafsihi, duuna ahlihi, fahuwa shahiid dhammaan. Laakiin ruuxa saa'imka waxaa la yidhi isaga oo la caayi oo la dagaali oo loo gacan qaadi yaa la yidhi ha ka badinin, ha ka badinin inaad dhahda keliya anugu ruux sooman baana, anigu ruux sooman baana. Cajiib, waa masale cajiiba wey. Manaa waxaa weeye ruuxuu soomanaayo soonkaadaa kugu filane, kii ku dilana adu jannuun baad geli, isagaa ku naar mudane, adigu danbaa ka geli. Saasay macnihii keenaysa. Ile soonku nabi wuxuu sal allahu alayh wasalam, laa cidla lahu, ay laa mithla lahu. Soon wax u dhigma oo ajriya sawaab ah oo daacooyinkaa ma jiro. Wax soon wax u dhigmo cibaado ah. Marka meesha la geeyey meel meelahana ma aha, saa daraaddeed baa la ilaaliyey. Marka innagana waa inaan ilaalino wey. Marka xadiis saasaan hormarinayaa. Waxaan ka hadlayaa masaa'il kookooban oo muftiraatu saa'im, ruuxa sooman wuxuu ku afurahay, manaa waxa afurinhaya weeye. Dabcan ruuxa saa'imka ah wuxuu qaato isagoo maaragtay halmaansan ama isagoo jaahil ka ah ama isagoo lagu ikraahay, lagu dirqiyey, umuuraha ayaga oo dhan kama maaragtay kuma afurhayaan baa culimada inta badan in badan ay qabaan, bidaliili qowlihi tacaala, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Sidoo kale fii qowlihi tacaala, ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inu biliimaan. Marka umuurahaas ruuxii saa'imka ahaa hadduu halmaan wuxuu kula imaado, Ilaahay waa gudbinhayaa. Jahliga iyo gafka iyo wixii loo ikraahayna umuurtaasay raacsan yihiin. Marka umuuraha ayagaa waxay ka mid yihiin waxyaalaha uusan ku afuraynin ruuxii soomanaa. Masalan, hadduu halmaamo saa'imkii oo uu cuno oo cabo, soomkiisa ma fasahaadayo. Maxaa yeelay ila waa ruux sooman wey. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, ruuxa asagaa isagoo halmaansan buu dhergey, isagoo halmaansan yuu biyo ka dhergey, biyuu cabbay ama caanuu cabbay, ilaa hadda biyahaba ugu daran hadda oonkii kulayl. Marka nabigu sal allahu alayh wasalam, inamaa adcamahu llahu wasaqaah, wuxuu yihi Rabbi baa quudiye oo waraabiyey, wax soonoo ka xunna ma laha. Waa la halmaansiiyey, markaasuu dhergey, markaa uu soo xusuustay, bas wax soona oo ku xun ma laha, wuuna dhergey, waa wadax weyn. Saasuu nabigu ku jawaabay sal allahu alay wasalam. Masalada waxaa ku jira, haddaan aragno nin ruux soomana oo cabhaya, ruuxii kale muu iskaga aamusi mise wuu la hadlo? Dabcan inuu ka reebo wey. Maxaa yeelay daahirka ruuxa muuqaalka muuqda munkar wey. Ruuxa isaga hadduus halmaansan yahay dembi kuma aha, hadduu halmaansan yahay dembi kuma aha. Marka ruuxu hadduu cuno oo cabo isagoo halmaansan, Rabbi baa quudiyey, soomkiisa waxba kama xumo. Bilmasal, masaa-isha mithaalkeeda waxaa ka mida hadduu cuno oo cabo isagoo ictiqaadsan qoraxdii inay qoraxdii dhacday, qoraxdii inay dhacdayba uu arkahaya, ama inuu fajarkii uusan dilaacin buu arkahaya. Masalada hadduu cunoo cabo markaa qoraxdiina ay maarata ay dhicin, salaadii ay dilaacday, maxaa tala? Masalada culimada khilaaf bay ka qabaan. Qaar waxay qabaan alimsaaku waalqadaa ayay qabaan, oo imsaakii qado waase intaa waqtiga ka hadhay inuu soomanaado uuna soo qoleeyo dhaarta. Qaarna waxay qabaan maya, ruuxaasu waxaasu waa wax ka dhacay oo uu ka jaahil ahaa oo uusan u qastin, Saa daraaddeed soonkiisi waa sax, waxba dhima laha. Masaladaana waxaa loo deliishaday aayaadka aayaddan aqrinhayay fii qowlihi tacaala: "Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, rabbana walaa taxmil calayna isran." Marka waa masala khilaafiya, walaakiin xagga naska waxaa ugu dhow inaa maaragtay nabigu sal Allahu alayh wasalam waxaa leeyahay qallama farin. Waqtigii nabiga ay dhacday masalada, waqtigii nabiga sal Allahu alayh wasalam waa fi saxiix ayay dhacday. Marka waqtigii Sayd Cumarna way dhacday. Marka nabiga calayhi salaam ma farin baa leeyahay wax qadaa, wax qadaa oo u faray oo yidhi dadkii soo qalleeya dhaartaa soonku wuu inaga jabay, maya, ma dhicin. Calaa kullin, waxaa ka mid a umuuraha uusan ku afuraynin: walow tamadmada fadakhala almaau ilaa xalqihi biduuni qasdin lam yufsid sawmuhu. Yana waxaa weeye, haddii uu maaragtay asagoo luqluqanhaya, isagoo luqluqanhaya yay biyihii ku ordeen, biyihii dhuunigii bayba dhalaq ku dhaheen, ama isagoo socda oo xoolo kaxaynhaya ama iskaba socdoo hadlahaya ayuu daqsi dalaq yidhi, wuu walaqa, halkaasuu tegey, calooshii buu tegey. Mise labadaa xaalo midna kuma afurahayo. Markuu asagoo luqluqanhaya ay biyo ku tageen isagoon qasad u yeelin, ama isagoo iska socdo maaragtay ama xoolo kaxaynhaya ama hadlahaya yaa daqsi dalaq yidhi oo wuu ku tegey, soonkiisii waxba kama dhimahayo. Maxaa yeelay umusa qastin, wuxuu u qastay ma aha. Sidoo kale haddii asagoo hurda uu maaragtay, haddii janaabo ku dhacda isagoo hurda, janaaba ku dhacday, soonkiisii ma fasahadayo. Maxaa yeelay waxa u qastay asaga ma aha, waa wax hurdo dhexdeed kaga imaaday. Marka umuurahaas ayaga ah ee soo aqriyay laguma afurahayo. Haddaan soo koobno mufdiraadka, umuuraha maaragtay lagu afurahayo, haddaan soo koobno umuuraha ayaga ah, waxaa kamida ugu horeeya aljimaac, dhaqan reer. Ruuxii sooman oo dhaqan reer suubiya soonkiisi waa ka furmay. Dharaar Ramadaan isagoo sooman yuu reerkiisi ku dhacay. Ruuxa isaga ah oo sooman oo saa ku dhacay, soonkii inuu soo qalleeyaa waajib ku ah dhaartaas ahaa. Waxaana waajib ku noqon kafaaro, kafaaradaasoo adag oo culus. Waxaa ugu horeeya inuu addoon xoreeyo haddii la helaya, ilaa hadda ma jirtee. Hadduu taa uusan helin, 2 bilood oo isxigta oo dhaar u dhaxaynin yuu soomayaa, shahrayn mutataabicayn. Hadduu kari waayo labadaa ayaga ah, 60 miskiin ayuu dharginayaa. Kafaaradaasaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo afuritaankii uu ku afurahayaa ruuxii saa'imka ahaa. Ruuxa saa'imkaa hadday ay biyo ka imaadaan, hadday biyo ka imaadaan isagoo maaragtay soo jeeda oy kaga imaadaan, inuu asagu iska keeno. Hadduu asagu iska keeno ama dhowaasho kala reereed, dhowaasho uu u dhowaaday reerkiisii uu u dhowaaday ay kaga imaadaan, mid ay kaga imaataba asagoo soo jeeda ama asagu iska keeno ama reer uu u dhowaado oo isaa kaga imaadaan biyihii, waa soonkiisi waa ka furmahayaa. Kafaarase ma laha, kafaaro ma laha, laakiin soonkii uu ka jabhayaa. Sidoo kale cuntiya cabitaan ruuxa yuu soonkii ay kaga jabhayaan oo qasad asagoo u qastahaya oon halmaan ku jirin iyo dirqi iyo maaragta waxba toona ayn ku jirin ayuu cunay oo cabbay. Wuxuu cunay wuxuu cabbay ama wax dhibahaya ha noqdeen ama wax dheefinaya ha ahaadeen. Masalan wax dheefinaya biyo kale cabbay ya, ama wax dhibahayaba yuu cunayba ama uu cabayba, sigaar buu cabayba. Sigaar hadduu cabo soonka soonkiisa wey, soonka ka furmaya, ile wuuba cabay, wuuba cabay, wuuba laqay, haa, wuu laqay. Taas waxaan ku jirin ruuxii socday oo maanta socoto iska ahaa ama jid buu marhayay, meel gubatay buu soo maray, meel gubatay ayuu soo maray, qiiq badan buu soo dhex qaaday, xooluu kaxaynhayay, siigo badan buu soo dhex qaaday, siigo ayaa ku tagtay, sankay ka gashay, afkay ka gashay, Qiiq baa ku baxay, sankuu ka galay, afkuu ka galay, wax uu ku afurayo maaha. Maxaa yeelay waa biduuni qasdin, wuxuu qasad maba ahaba, wax khiyaarkiisa ma aha, wax khiyaarkiisa ma aha. Maxaa yeelay dabayshan hawhawle, siigadan xooluhu kiciyeen, qiiqan meeshan gubatay ee uu dhex marahayo, markaasa uu iska socdaa, xoolihina wuu kaxaysanaya ama wuu socdaa, wuu hadlahayaa. Marka taas kuma afurahayo, walaakiin midkan uu cabay ee sigaarka wuu ku afurahayaa. Maxaa yeele wuu u qastay, wuuba cabayba. Ha, marka umuurahaasaa ka mida waxyaalihii lagu afurahayey. Waxyaalaha lagu afurahaya waxaa ka mida irbadaha cuntada ah, irbadaha cuntada iyo kuwa biyahaba. Ruuxan biyaha ka dhammaaday, biyihii baa lagu sugay, biyaha jidka laga siiyey, cuntada jidka laga siiyey. Irbadaha noocaasa ayagana waa lagu afurhayaa, irbadaha noocaa waa lagu afurhayaa. Waxaa meel iska siiyaba waxaa ku jira oo kale oo meesha ka duwan irbada aan lagu afuraynin, meel laga qaataba. Irbada aan lagu afuraynin, irbada aan lagu afuraynin waxaa weeye kuwa aan cuntana ahayn, biyana ahayn, meel laga qaataba. Irbadahaas dabcan waa la garanayaa noocooda, magacyo badan bay leeyihiin. Waxaa la iskaga irbadaynhayaana waa jirooyin kala duwan, sida malaria oo kale, sida maaragtay limoonid oo kale. Irbadahaas kala duwane nooc nooca ee magacyaha badane kala duwan leh, biyana ma aha, qadana maarata cuntana ma aha, kuwa irbadaha laguma afurahayo, laguma afurahayo kuwa meel laga qaataba. Waxaa kaloo lagu afuraya ruuxii haddii dhiig lagu shubo, haddii dhiig ruuxa lagu shubo ayana waa lagu ku afuraya. Maxaa yeelay dhiigu waa shay cunto ah, waa shay qada ah, yani shay cunto ah lagu tilmaami karaa. Dhiigga in la cabo ma banaano. Masaladaas dadka qaar waxay u fahamsan yihiin dhiigga waaba laisku shubaye, haddii ruuxii lagu shubay in la caba maxaa ka reebi? Cabitaan iyo shubitaanka waa isku mid. Kulli waxay tageenun jidhkii iyo maaragtay badankii iyo unbay galeenoo ruuxa inuu ku dheefoobo oo ku badbaado yaa loo siinayaa. Marka masaladaas sidaa ma aha. Dhiigga maruu bannaan yahay baa jirta, markasta ma bannaano. Dhiigga markuu ruuxa bakti u bannaanaado oo la yidhaah ruuxan bakti hadduusan cunin wuuba dhimanba, oo waa qur-aanka dad baanoo Soomaaliya aqriya, dad baanoo reer Maryooleya qur-aanka way aqriyaan, macnihiisa inta garanaya intaan inaan garanaynin. Rabbi subxaanahu wa tacaala yanaha aayad keliya mehe, aayado ayuu ku leeyahay: xurima calaykum almaytatu waaddamu. Ya alla wuxuu inaga xarimay baktigii iyo dhiiggii iyo doofaarkii iyo wixii ilahay qayrkii loo gowracay. Marka faman idura bilaahi subxaana yana ruuxii loo dhibaato geliyey oo waa maxay? Naf baaba ruuxan waxaa layidhi ruuxan haddaan dhiiggan lagu shubin, dhiiggan haddaan lagu shubin saacado inuu noolaado way adag tahay, saacado soo socdaan. Go'aankaasay dhaqaatiirta dheheen, hadalkaasay ayay bixiyeen ogeysiiska. Sida ruuxaba gaajo inuu u dhinta laga yaabaa, wax kaloo u hayana ma jiro, dhiig buu maaragtay yuu ku soo baxay ama dhiig inuu shubto ayaa noqotay daruuro. Ruuxa muxuu noqon? Ama bakti buu ku soo baxayba, ruuxii bakti u bannaanaaday dhiig buu u bannaan yahay. Laakiin waa kan ruuxa waa kan, waa ruuxii naftiisa inay go'do laga yaabo, naftiisa inay go'daa laga yaabay oo u go'do gaajo ama dhiig la'aan, waa ruuxaas wey. Ee innaga waa macluuma, waa la ogyahayo, xogdow iyo xagaagsin baa loo qaataa dhiig, waa la garanaya, dadka way isgaranayaan. Dadkeenna way inay isku cayiliyaan Yaaba loo qaadan jiray, waa lasgaran, soo maha? Wixii laga soo gaadhayna reerihii meeshan deganaa bay ahayn. Ila kulli waa injaali iyo islaamnimo la'aan iyo diin la'aan wey. Ila Ilahay waxaan uu reebay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka dhiigga in la isku shubo markay bannaanaanayso waa marka ruuxa ay u bannaanaanayso bakti inuu cuno. Taa la fahmo, waa la fahmarja insha Allah. Ruuxa bakti inuu cuno markay u bannaanaanayso ayay ruuxa u bannaanaatay inay dhiig lagu shubo. Mar kale oo dhiig inuu cabo, dhiig inuu maaragtay lagu shubo ay u bannaanaan ma jiro. Marka masalada hala kala fahmo oo yaan loo arkin dhiigga la isku shubahayo in la isku cayilinhayo ama dhiigga la isku shubahayo in la cabana inay bannaanta yaan loo arkin. Wixii bakti baneeyey waa baneeyey, waa intaan wey. Haa, masalada waa sida ayada. Waxaa ka mid a soonka waxa jebinhaya bilcantii inay caado ka imaato ama ay dhasho. Haa, bilcantii inay caado ka imaato soonkii waa ka burahayaa, soonka waa ka furmahaya. Sidoo kale uur bay haydo, way dhashay, soonka waa ka furmahaya. Haa, meeshaas waxaa ka baxaya oo maaragtay ka baxaya ruuxa dhiig hadduu badankiisa kale dhiig hadduu ka imaado, soonka muu ka furmi? Maya, kama furmaayo. Geed baa dilay, dhiig baa ka imaaday. Ilig baa laga bixiyey, dhiig baa ka imaaday. Waa la duray, dhiig baa ka imaaday. Noocaas oo kale wuu gororayba, wuuba gororay, sankaa dhiig ka imaaday, kuma furaayo. Masalada jirta, masale la yidhaaho xijaama ama toobin, masalada culimada khilaaf bay ka jiraan, ay ka qabaan. Maarata shaygan toobinka soonka muu jebin mise ma jebinayo? Culimada qaar waxaa qabaan inuu jebinayo, dalaa'il bayna keenayaan, adilay keenayaan. Qaarna waxay qabaan inuusan maarata uusan burinayn. Labaduba khilaaf iyo adilo ayay leeyihiin, qolo walba waxbay deliishanayaan. Calaa kullin waxaan rajaxaynaa xijaam toobinku inuu soonka jebinaynin, toobinku soonka inuusan burinaynin, jebinaynin. Toobinka, gorarka, ruuxoo maaragtay geed dilo dhiig ka imaado, ruuxoo la dalaan galo, ruuxoo ilig laga bixiyo dhiig ka imaado, kuwaasoo dhan inayna soonka ka buraynin dhiigga kaga imaaday daraaddeed. Taasaan xoogeynaynaa, masaladaasaan qawiyeynaynaa. Marka waana masale khilaafiya, adilaana jirta ay qolo walba ay soo deliishanayaan. Marka waxaanse rajaxnay biikhtisaar, si kooban oo gaaban, toobinka iyo wixii lamidka aba ee dhiig ruuxa uu ka imaanhayo badankiisa soonkiisii inuusan ku jabaynin, taasaan rajaxnay. Waalcilmu cinda Allahi tacaala. Waxaa ruuxuu ku afuraya hadduu ismatajiyo. Ruux hadduu ismatajiyo soonkii waa uu ka burhaya. Ha, laakiin hadduu matago asagoon u qastin oo ismatajinin oo matagi soo dhaafo, uu soo dhaafo matagi oo saa uu iskaga dhaqo, iskaga hagaajiyo, soonka kama jabahayo. Ha, ana matag asaga uu ismatajiyey, soonkii wuu kaga jiro, laakiin matagii soo dhaafay kuma jabahayo. Masaladaana sidaasaan maaragtay ku duleelinay. Marka masaa-isha soonka burinayaan kuwaasaa ugu waaweyn, saasaa ugu waaweyn. Masaa'il waxaa jirta khilaafiya, soonka ma jebin mise ma jebinayso. Masalan ruuxa haddii sanka waxa laga dhibciyo, soonka muu ka jabi? Nacam, soonka hadduu sanka waxa laga dhibciyo jiro daraaddeed, soonkiisu waa buraya. Maxaa yeelay soonka afka ayuu xigaa. Wixii sanka ku dhacay, sanka wixii lagaga shubo, soonka waa jebinaya. Maxaa yeelay wixii sanka ku dhaca markiiba wuxuu tegahayaa hanqalaalka, wuuna sii moday, wuxuu ku dhacayaa caloosha. Marka ruuxii sanka waxa laga dhibcin, soonkiisu wuu ku jabhayaa. Maxaa yeelay Afka iyo anqalaalka kama dheero soonka. Waxaa imaaday candhuufta soonka may burin? Maya, ma burinayso candhuufta. Culimada qaar baa ka hadleen oo wadwadeen oo dhaheen candhuufta hadduu uruuriyo, hadduu intuu meel ku uruuriyo uu markaa kabado, soonku uu ka jebo. Marka masalada kale, laakiin candhuuftu yana waxay leeyahay afka dhexdiisa wixii ah kuma jabahayo, laakiin afkaas ba laga soo bixiyo oo meel uu ku ururiyo oo u kabado oo u laqo, soonka way jebin. Laakiin masalada ruux maba yeelahaya ba u subinayo. Masalada kale, khaakada soonka may jebin. Khaakada laba qowl baa ka jirta culimada, laba qowl bay ka jirta. Labada qowl dabcan waxaa weeye may jebini. Waxaa la yihi khaakadii afka dhexdiisa un hadday ku egta oo meel kale uusan ka soo dejinin, waxba ma laha, candhuufta waa lamidka. Laakiin hadduu meel ka keeno, kor iyo hoos iyo meel uu ka keeno, afka uu keeno, markaa uu laqa deetana hada calaa kulli xaal candhuufta in lagu afuro oo ayadii waa lagu afuri la dhaho waa kalif, kalif iyo dhib weeye. Kalifkaana Ilaahay ma yeelin, kalifkaana Ilaahay ma yeelin. Afka dhexdiisa wixii ahaa ee afkaba soo dhaafin, ama khaaqa ha noqdo ama candhuuf ha noqdo ama kor ha ka imaado ama hoos ha ka imaado, ya inay soonka jebinaynin baa xoog badan. Maxaa yeelay haddii la dhaho wixii afka, wixii ruuxa afkiisa ku soo dhacayay, ilaa candhuuftu afkan bay ka imaataa, candhuufta afkan bay ka imaataa, khaaqadana afkan bay ku soo dhacdaa, ama kor ha ka imaato ama hoos ha ka imaato, yanaha ama ha ka imaato madaxa ama xabadka ha ka imaato, laakiin afkan bay ku soo dhici, candhuuftan bay qayb ka noqon, candhuuftan bay lamid noqon. Saa daraaddeed waxaa qawi ah shareecada qawaaciddeeda oo taysiirka iyo fudaydka candhuuf iyo khaaqatoona inayn soo jebinayn. Wahada huwa raajix, sidaasaa raajixa oo qawi ah. Kalifkaana Ilaahay ma yeelin, kalifkaa iyo dhibkaa Rabbi diinka ma yeelin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Candhuufna ruux intuu ururiyo, weel ku ururiyo, haddana biyo ka dhigan maba gaari karaba. Midda ayada ruux inuu suubiyaba waa arrin adag oo culus. Marka masalada masale kale wey. Candhuuf intuu ruuxa ururiyo inuu biyo ka dhigto maya, ama dheefba ka dhigtaba, wax afki soo dhaafiba ma aha. Wax afka aan soo dhaafaynina Ilaahay uma kalifin. Masalada kale waxaa weeye indhaha daawada lagu dhibcin, dhagaha daawada lagu dhibcin, maymaar soonku may furi? May, ma furayso. Dhagaha iyo indhaha toona daawada lagu dhibcinhayo soonka ma furahayana. Qowlkaasaan rajaxaynaa. Inkastoo dhagaha markay dhegihii galaan ay badanka maaragtay ay kusii dhacayaan, meel kale sii galayaan, laakiin dhagaha iyo indhahaba wixii lagu dhibciyo inaynan soonka jebinaynin, taasaa maaragtay culimada yay u badan yihiin, qowlkaasaana rajaxaynaa. Marka masaa-isha lagu afurahayo, midaan lagu afuraynin, intaan soo koobnay intaasaan hadda maanta ku joojinaynaa. Wixii kaloo masaa'iloo kaleetana insha Allah waan soo qarxinaynaa, waan keenaynaa insha Allah. Masaa-isha khilaafiga iyo aqwaashooda raajixa waan keeni doonaa. Waa masaa'il maarata in laga hadlo loo baahanayo weeyo. Marka maanta intaasaan ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma waxamdika, nastaqfiruka wanatuubu. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun.